Dadkuna waa u wada dhashay wanaaggaas hadda ay sameeyeen oo halkaas ahaa ninkaas oo ka soo jeeday dhanka haddii Ilaahay ku roya Galdogob oo gacanta iskugu kala dambaysa daraad ay dhacday. Marka iyadoo daraad ay dhacday, ninkii saakii intuu u yimid nabadqab ku soo qabtay, waxaan leenahay waa mahadsan tahay baan leenahay, waa mahadsan tahay. Dadkuna tabtaas ninku intuu nool yahay buu ninkuu yamaa, hadduu dhinto wax kugu galama ama Sacad ha ahaado ama Leelkase ha ahaadee, ninka nool baa nin walba wax kugu yaalla ee ninka dhintay waxba kuguma yaalla. Wuu tegey ninkaas.
Ninkaas aad daawateen waa nin ka soo jeeda beesha Leelkase. Dagaal baa wuxuu dhacay shalay oo kale. Shalay oo kale markuu dagaalku dhacay, habeennimadii ayuu ciidaha Sacadka ah u galay. Subaxii bay waxay ku wareejiyeen ciidamada ammaanka ee gobolka Mudug. Markaasaa Gaalkacyo la keenay, kadibna Goldogob ayaa loo sii gudbiyey. Caaway baraha bulshada waxaa loo kala baxay Soomaali iyo sidoo kale markaasi dadkii falka xun geystay ee aan qabiilka matelin balse ku abtirsanayay beesha Leelkase. Soomaalidii oo dhan baa habaarka cuqubada waxa ku dhacaya waa la yaabaysaa. Maxay tahay sababtu? Falkaas horta qabiilka Leelkase oo Shiikh iyo Shariif lama wada geysan, balse dad yar oo maangaab ah oo ku abtirsanayaa geystay. Maxay Soomaalidu mataqaanaayey ugu aragtay Leelkase inay mataqaanay dembigaas galeen, u cambaaraynayaan, u dhibaataynayaan? Anaa barnaamijkaas dhan idinka dabageyn doona, halkaana idinkula wadaagi doona. Sii share garay barnaamijka, muuqaalkan like saara si uu meel fog u gaaro, bulshada reer Mudugna iga sii gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Waa marka koowaade, Leelkase dadkii ku abtirsanayay ee maangaabka ahaa ee aan qabiilka matelin ee mataqaanay dumarka iyo raggii waaweynaa ee ka dhuumanayay kaamirada u badnaa, horta xeer Daarood waa ay ka xadgudbeen, kii islaamnimo waa ay ka xadgudbeen, kii muslimnimo iyo kii soomaalinimo waa ay ku xadgudbeen. Waa marka labaade, muuqaal bay duubeen oo markhaati u noqday falkii ay geysteen. Waa marka saddexaade, ninkii maskiinka ahaa ay dileen ama ay qaarijiyeen, meydkiisii bay diideen xataa in la soo qaado, iyaga intay ka naxeen qaabkay u dileen. Ninkaas xabad laguma dilin, wax kalena laguma dhufane. Muuqaaladiisa waa la baahiyey, baraha bulshada lagu baahiyey, halkaa lama soo dhigi karo. War waxaan ku yidhi dildilnimo xalkaas ku yeeshay oo qoorta dildilnimo ku yeeshay. Ciid bay saa ugu rogeen, indhaha iyo meel walba uga rogeen. Maamulka gobolka Mudug baa wuxuu yidhi, war ninkii keena. Way diideen. Markii dambe technical loo soo qaatay, waa lala wareegay, xoog baa looga soo qaaday meydkii. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama. Intaana markay sheekadaas oo dhan u gudbin, bal hal mar aynu fiirino maalintii Sacad ay soo gudbiyeen ninkii Leelkase ee ay qabteen. Kuwa badan oo Leelkase ah oo macnaha qabiilka ku abtirsanaya oo waxay ku leeyihiin, mataqaanaaye waana maxaa ka wadaan waxaas, mataqaanaaye waa nacayb, waa cuqdad bay ka wadaan. Anigu yaan cuqdad u qaadi karaa? Ilaahay beel ballaaran bay iga dhashay. Horta intaana u gudbin kuwaas maangaabka een qabiilka mataleen, bal hal mar aynu fiirino ninkii Leelkase ee maalintii Sacadku ay qabteen.
Dadkuna waa u wada dhashay wanaaggaas hadda ay sameeyeen oo halkaas ahaa ninkaas oo ka soo jeeday dhanka haddii Ilaahay ku roya Galdogob oo gacanta iskugu kala dambaysa daraad ay dhacday. Marka iyadoo daraad ay dhacday, ninkii saakii intuu u yimid nabadqab ku soo qabtay, waxaan leenahay waa mahadsan tahay baan leenahay, waa mahadsan tahay. Dadkuna tabtaas ninku intuu nool yahay buu ninkuu yamaa, hadduu dhinto wax kugu galama ama Sacad ha ahaado ama Leelkase ha ahaadee, ninka nool baa nin walba wax kugu yaalla ee ninka dhintay waxba kuguma yaalla. Wuu tegey ninkaas. Raggaas si fiican bay yeeleen, dhammaantood si fiican bay yeeleen. Halkan amnigaa ka aaday, way soo qaadeen, way noo keeneen. Haddana haddii Ilaahay idmo, siduu caawa ugu hoyaadi lahaa carradiisii ciddiisii baan falankeedii ku jirnaa, waa soo gudbinaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Kolleyba waxaan soo gudbin doonaa Kaalkacyaan geyn doonaa, taliyaha qaybtaan u geyn doonaa, taliyaha qaybtana wuxuu u gudbin doonaa. Habeenkii dhowdba carruurtii la waday wuxuu u geeyey haddii Ilaahay maamulka kale u geeyey, ninkaana maamul kale u geyn doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
maamulka
Saasuu ku nabad qabaa, waxaan leenahay.
Ninkaas aad daawateen waa nin ka soo jeeda beesha Leelkase. Dagaal baa wuxuu dhacay shalay oo kale. Shalay oo kale markuu dagaalku dhacay, habeennimadii ayuu ciidaha Sacadka ah u galay. Subaxii bay waxay ku wareejiyeen ciidamada ammaanka ee gobolka Mudug. Markaasaa Gaalkacyo la keenay, kadibna Goldogob ayaa loo sii gudbiyey. Caaway baraha bulshada waxaa loo kala baxay Soomaali iyo sidoo kale markaasi dadkii falka xun geystay ee aan qabiilka matelin balse ku abtirsanayay beesha Leelkase. Soomaalidii oo dhan baa habaarka cuqubada waxa ku dhacaya waa la yaabaysaa. Maxay tahay sababtu?
Falkaas horta qabiilka Leelkase oo Shiikh iyo Shariif lama wada geysan, balse dad yar oo maangaab ah oo ku abtirsanayaa geystay. Maxay Soomaalidu mataqaanaayey ugu aragtay Leelkase inay mataqaanay dembigaas galeen, u cambaaraynayaan, u dhibaataynayaan? Anaa barnaamijkaasna idinka dabageyn doona, halkaana idinkula wadaagi doona. Sii share garay barnaamijka, muuqaalkan like saara si uu meel fog u gaaro, bulshada reer Mudugna iga sii gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Waa marka koowaade, Leelkase dadkii ku abtirsanaya ee maangaabka ahaa ee aan qabiilka matelin ee mataqaanay dumarka iyo raggii waaweynaa ee ka dhuumanayay kaamirada u badnaa, horta xeer Daarood waa ay ka xadgudbeen, kii islaamnimo waa ay ka xadgudbeen, kii muslimnimo iyo kii soomaalinimo way ku xadgudbeen. Waa marka labaade, muuqaal bay duubeen oo markhaati u noqday falkii ay geysteen. Waa marka saddexaade, ninkii maskiinka ahaa ay dileen ama ay qaarijiyeen meydkiisii bay diideen xataa in la soo qaado, iyaga intay ka naxeen qaabkay u dileen. Ninkaas xabad laguma dilin, wax kalena laguma dhufane. Muuqaaladiisa waa la baahiyey, baraha bulshada lagu baahiyey, halkaa lama soo dhigi karo. War waxaan ku yidhi dildillimuu xalkaas ku yeeshay oo qoorta dildillimuu ku yeeshay. Ciid bay saa ugu rogeen, indhaha iyo meel walba uga rogeen. Maamulka gobolka Mudug baa wuxuu yidhi, war ninkii keena. Way diideen. Markii dambe technical loo soo qaatay, waa lala wareegay, xoog baa looga soo qaaday meydkii. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama. Intaana markay sheekadaas oo dhan u gudbin, bal hal mar aynu firino maalintii Sacad ay soo gudbiyeen ninkii Leelkase ee ay qabteen. Kuwa badan oo Leelkase ah oo macnaha qabiilka ku abtirsanaya oo dadkii xumaanta sameeyey u dooday, sidaa daawateen kuwa ku haya mataqaanayay waa cuqdad, waa nacayb, maxaa looga hadlayaa, mad adigu ma jeerteen baa tahaye, maxaa ku soo dhexgeliyey? Jawaab baan siinayaa kuwaas. Ninka ragga ah dil waa geyaa, qadafse waa lagu dulloobaa. Hadda ka hor waxaa dhacday in qolyaha Bargidira iyo Mareexaan uu dagaal dhex maray. Waa xilli 160 sano kahor laga joogo sida la ii sheegay. Waxaa la yidhi marka nimankii Habargidir dagaal baa dhacay. Mindha maalintaas rag door ah baa laga laayay, ilaa dhowr iyo toban nin baa laga laayay. Habargidir dharbaaxa ku dhacday. Dharbaaxdii marka ku dhacday waxay isdheheen nimanka Mareexaanna xilligan waa niman guul jooge, waana niman idiin diyaarsana, maxaa samaysaa? Dad maangaab oo aan qabiilkii matelin baa intay is aruursaday bay waxay soo kaxeeyeen nimankii inanlayaal. Inanlayaal waa taqaana, waa ninka reerka gabadha uu qabo, gabadha uu ka qabo la degan. Raggii inanlayaalka ahaa ee la deganaa oo dhan bay inta soo aruuriyeen bay dheheen waan dilaynaa. Nimankii waa la soo diyaariyay iyadoo la rabo in la qaarijiyo. Baa waxaa la yidhi nin magaciisa la iigu sheegay Ugaas Kooshin baa hadlay oo raggii ka mid ah. Ugaas Kooshin ninka la yidhaahdo baa hadlay, gabar buuna ka qabaa, seediyaashiisu la hadlaya. Marka intaan la khaarijin ama la togan buu la hadlay. Wuxuu yidhi, ma hadli karaa? Haa baa layidhi. Wuxuu yidhi, annaga haddaadna dishaan waana loo aarayaa. Waa marka koowaade. Waa marka labaade, colaadan way sii weynaan doontaa iyo way sii socon doontaa. Waa marka saddexaade, hanala dila ma xumee, ninkana dilaya ee gabadhiisu ay guurka yeelan dooninow hana dilo, hanala la dilo. Gabadhiisu aysan guurka yeelan doonin hana dilo ninkaasi, bay dheheen. Buu ninkii Ugaas Kooshin aha yidhi. Nimankii qabiilka ahaa ee nimankan soo ururiyey gadaal bay isugu baxeen, way laabteen, way soo shireen, hadalkii bay qiimeeyeen. Gabdhihiinaba guur maleba, inaysan guur leen oo taariikh Soomaalidu warin doonto saan haddaba u mirina 160 sano ka hor bay mataqaanaaye bay xasuusteen. Farahay ka qaadeen raggii, waa fasaxeen. Saasaa raggii ku nabadgalan lagu daayay. War ninkii idan lahaa day, war haddaad idilaysaan ha iduubina. Annagu maxaa ma annagaa ka sheekayn lahayn haddiinaan duubteen? Maba aanan aragneenba. Nin baa la dilay baa la odhan lahaa, bas meydkaa la qaadan lahaa. Ee khadka ee dhiginina hadalkiisaasa Soomaali oo dhan ka xanaajiyey, kana colloobeen, kana ciilka iyo carada baday. Aniga haddaan walaalkaa aan xaqdarre kuugu heliyo, ninka ragga ah sida nin ragga u dil, oo ninka ragga ah sida ragga bugayaayo u dil. Laakiinse haddaan xaqdarre kuugu hiliyo, dee Ilaahayna waa kala dhimannay, adigana waxba kugu siyaadin mayo. Qof xaqdarre ku socda, qofka sharaf buu leeyahay, islaamtinimo, walaaltinimo, soomaalinimo. Waxaan way dhammaan doonaan, waa laga heshiin doonaa. Intee colaada dhacay adduunka? Dagaaladii ugu xumaa waa dhaceen, kuwo kale waa harsan yihiin, kuwo kalena waa dhici doonaan. Markay waxaan waa dhici doonaan, waa taariikh adduunka socote. Maantaan qabasho leeda walaalka waxaa la yidhi Markuu qaldan yahayna qabo, marka laga qaldan yahayna dadka ka qabo. Intaba u hiili labadaas korba, labada jeerba waan kuu hiilinaya. Haddana dulmiga iyo gardarrada aad gashay waxaan ka baqayaa cuqubadeeda haddaan kugu garaabo. Waa cuquba wixii dhacay, cawaaqib xumo weeye. Ilaah baa idinku dhaarsheen, caafool xumay haayeen wixii dhacay. Marka waxaan leeyahay, waad hebowdeen dadkii qabiilkaas magaciisa disheen. Elkas waa beel ballaaran oo sharaf leh oo qabiil uusan qof xumi matelin, laakiinse xataa sharaftii Daaroodka gobolka Mudug baa ku ciyaartay. Taariikhda ma aysan dhicin, taariikhda ma ayna dhicin, taariikhda ma ayna dhicin. Tusaale yar, dagaal beeleeda markay bariga Mudug iyo koonfurta bari Mudug ka socdeen, dad waalwaalan baa magaalada Ceelbardaala la dhahoya gacna fale jiidda ku yaalla imaan jiray. Mudul bay weliba imaan jireen, Ceelbardaala mudulkaasi imaan jireen. Sacad bay u badnaayeen. Waa loo diyaarin jiray, waa la soo aruurin jiray, reerahooda loo gudbin jiray. Intaas ma samayn weydeen? Maxay tahay gunnimada nin maskiina oo waalanaha u gudishay? Waa xanuun iyo waxa weeye qalbijab weeye. U toobadkeena Ilaahay. Mataqaanaayey Soomaalina caaway way aragtay, waxay aragtay wax yar ma ahayn, wax lagu cebo wax falfiirshan. Qof taageersan ma helaysaan, qof kasta waa la yaabay oo waa la argagaxay. Marka yaa ka dambeeyey waxaas? Waxaa keenay muuqaalkii ay idinku duubteen, idinkaa gacantiina isku dilay iyo sawiradii la baahiyey. Ilaah baa idinku dhaarshay. Isbitaalkaa la keenay Gaalkacyo, meel kasta qofkaas waa laga saray, toorey baa lagala dhacay. Waxaas waa foolxumo. Ilaah baa idinku dhaarshay, waxaas waa foolxumo.